Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin henan waxaa ka mid ah Xasan Sheikh oo amar culus la duldhigay, go'aanka beesha caalamka iyo taladii oo laga faramuroojiyey, Ciro uu ku dhow inuu dowladda federaalka Soomaaliya isku dhiibo, cadaadis Somaliland lagu hayo la gashay iyo dowlado dhinacyada ishor fadhiisanaya, ciidankii Beled Xaawo oo iska diiday Axmedoobe in loo gacan geliyo, iyo Janan oo keligiis Jubbaland isku dhiibay, Puntland oo Maraykanka saldhig u noqonaysa, Deni oo qorshe Muqdisho ka dhalan la yimid iyo Imaaraadka oo qayb ka ah. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah kooxda TPLF oo soo riday diyaarad ciidanka Itoobiya ay leeyihiin iyo Abiy Axmed oo xukunkiisu khatar uu ku jiro. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daasoonaya andaha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo fool leh. Kahorsiintaan u gudgelin faahfaahinta daawada, kusoo biir qaybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana shargaree oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn amar culus la duldhigay, iyadoo beesha caalamka go'aan buuxa ka gaartay arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Waxaana arrintan u muuqanaysa taladii in laga faroojiyey madaxweynaha qaranka iyo dowladdiisa oo muddooyinka ugu dambeeyay dadaal dheeraada ku bixinaya inay hirgeliyaan qorshe doorasho oo iyagu wakhti horeba ay ka baaraandegeen. Madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisa ayaa ku adkaystay hirgelinta nooc doorasho iyagu ay soo diyaariyeen, waxaana lasoo wariyey inay ganafka ku dhufteen qorshe markii hore loo soo gudbiyey wakiilada beesha caalamka garwadeen ay ka ahayeen, islamarkaana la aaminsan yahay mucaaradku geed ay u taagnaayeen gadaasha. Waxaana dowladda federaalka ah Soomaaliya la sheegay ugu dambeyn lagu wargeliyey inay qaadato go'aanka loo soo jeeday oo ah in nooca doorasho ee wakiilada beesha caalamka go'aanka ay ku gaareen ay ku qasban tahay inay u hoggaansanto, taas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inuu ku gowracan yahay, dhinacna uusan ka mari doonin. Xogtu waxay tilmaamaysaa in ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliya dowladdiisa lagu wargeliyey in haddii arrintaas aysan u hoggaansamin la qaadi doono tallaabooyin waaweyn iyo cawaaqib xumo soo wajahda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adaheeda kala duwan, maadaama dhaqaalaheeda gacanta ay ku hayaan wakiilada beesha caalamka iyo dalalka taageera. Waxaana la sheegay ugu dambeyn Villa Soomaaliya inay ka fikiraysa inay u hoggaansato dooda mucaaradka iyo sidoo kaleeto soo jeedinta wakiilada beesha caalamka lasoo dhex mariyay wakiiladaasi, taa oo la xiriirta hirgelinta nooc doorasho oo markaasi Villa Soomaaliya aysan ku qanacsaneyn. Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaarihiis ayaa si weyn u quudareynayay in la hirgeliyo nooc doorasho oo kolkii horeba ay ka baaraan degeen qorshahaas oo muddo dhowr sana laga soo shaqeynayey. Baarlamaanka ayaa meel mari dastuur cusub, iyadoo la diyaariyay sharci doorashooyin iyo sidoo kaleeto guddi markaasi farsamo oo doorashooyinka qabanaya, kaas oo haatan badhisan. Waxaana la sheegay in wakiilada beesha caalamka markii guddiga ay la kulmeen ay ku wargeliyeen in iyaga la kala diri doono, islamarkaana taas ay u diyaargaroobaan. Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa waxaa loo sheegay loo ogol yahay in doorashooyinka markaasi dowlad goboleed sida uu doono u maamusho, laakiin midda heer federaal ay tahay in go'aankeeda wakiilada beesha caalamka ay yeelanayaan, iyagoo mucaaradka tala buuxda laga siinayo lagana talagelinayo. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa la sheegay in xilligaani loo ogol yahay in doorashada Galmudug sida ay u qabteen iyo sidoo kaleeto midda Koonfur Galbeed ee Hirshabelle ay u qabsadaan, taasna aysan jirin cid ku haysata. Mucaaradkana waxaa loo sheegay in doorashooyinka heer federaal laga faragelinayo, islamarkaana si loo dhan yahay loo aadi doono. Tani waa tallaabo kaleeto oo xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga faramuruujinayo, talada dhulka looga dhigayo, waana mid ka mid a waxyaabihii muddo 4 sana oo ka biidiidanaa. Waxaa lagu eedeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu iska diiday in mucaaradka uu kala fadhiisto go'aanada iyo sidoo kaleeto qodobada masiiriga dalka la xiriira, kuwaas oo horeba ay dowladda federaalka Soomaaliya isugu koobtay, islamarkaana ay diiday in wax talaa laga siiyo siyaasiyiinta iyo madaxweynta dalka soo hogaamiyey, kuwaas oo madaxweynaha hore, ra-iisul wasaaraha hore iyo xubno kale oo muhiim oo xilal sare dalka kasoo qabtay ay ku jiraan. Balse ugu dambeyn madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa ayaa noqonaya kuwa u hogaansamaya go'aanka wakiilada beesha caalamka ay gaareen, waana waxa ugu weyn laga dhursugayey. Waxaa la filayaa in dhowaan la isu keena dhinacyada mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya si wadaxaajo dib loogu furo, kaas oo lagu doonayo in laiskula meeligo qorshaha wakiilada beesha caalamku ay gardaadinayaan, islamarkaana ay ku doonayaan in doorashooyin loo dhan yahay dalka uu ku aado, dowladda federaalka Soomaaliyana gacmaha looga xiro. Madaxweyne Xasan ayaa weli ka meermeeraya arrintaasi, laakiin waxa uu muuqanaya mid aan ka labalabayn karin inuu qaato soo jeedinta wakiilada beesha caalamka, sabab la xiriirta in dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaheeduba ku tirsan yihiin dhaqaalaha malaayiinta ah ee faraqa loogu shubo, kuwaas oo markaasi mushaaraadka xitaa ay bixiyaan dowladda shisheeye. Marka la eega ciidanka xoogga dalka, xitaa dhaqaalahooda waxa uu markaasi ku tiirsan yahay dala shisheeye, waana tan keenaysa in cidna aan laga maarmi karin. Dad badan waxay ogyihiin Soomaaliya aysan lahayn go'aan iyadoo isku maamushay, islamarkaana cidda ugu badan taladeeda hogaamisa iyada ay tahay. Waxaa lagu hanjabay, sida xogo hoose idaha ka rogaya dowladda federaalka Soomaaliya, in la qaadan doono soo jeedinta mucaaradka ku aadan in dalka dib loogu celiyo kumeelgaarnimadii iyo sidoo kaleeto in dowlad markaasi kale la dhiso ama ugu yaraan madaxweyne Xasan Maxamuud gacmaha laga qabto. Waa xilligan dowladda federaalka Soomaaliya lasoo wariyay in kulamo gaargaara madaxweynuhu la yeelanayo ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha kale muhiimka ah ka agdhow xafiisyadiisa, si markaasi ugala arrisado qaadashada go'aanada wakiilada beesha caalamka ay gadaal ka riixayaan, islamarkaana mucaaradka dan weyn ay ku jirto. Maamulada dalka ayaa iyagana la sheegay in wakiilada beesha caalamku ay u sheegeen in looga baahan yahay inay hoggaansamaan go'aanada la gaaray, islamarkaana taasi ay noqonayso in waxa ugu weyn ee markaan danta ugu jirto arrinta iyo tallaabooyinka la qaaday ee tahay soo jeedinta markaasi mucaaradka, iyadoo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamuladu ay ku gowracnaan doonaan qorshaha haatan ay wado wakiilada beesha caalamka. Si kastaba, waxaa ugu weyn laga dhursugaya waa go'aanka madaxweynta markaasi xerada Xalane fadhiga ay u tahay, kuwaas oo la aaminsan yahay alaab inay jihaan dalkan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, go'aanada masiirigana iyagu ay u gaaraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa muuqanaysa inay meesha ka bixi doonto dhammaan qorshihii ay hor ugu diyaargarowday ku aadan nooca doorashooyin ee dalka inay ka hirgeliso ay muddo dheerba ku haminaysay. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaa daawada la socotaan. Markana Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha Somaliland, ayaa ku dhaweyn isku dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo Somaliland cadaadis xoogan lugaha ay la gashay. Dowlado kala duwan ayaa lasoo waranaya, xogtan ay tilmaamaysaa inay markaasi doonayaan in dhinacyada lasoo fadhiisiyo. Waxaana markii ugu horreysay Ciro uu hor fadhiisan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu qorshu yahay, si marka loo amba qaado dhinacyada in laisku soo dhaweeyo. Arrintan waxay ka dhigan tahay in Ciro uu muujiyay tanaasul iyo qodobo badan dib uga guranayo. Waxaana la sheegay in dowlado kala duwan oo kuwa Carbeed iyo qaar kamid a kuwa reer galbeedku ay gadaal ka riixayaan is-horkeenida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto Cabdiraxmaan Ciro, si looga wada xaajoodo khilaafka ka jira dhinacyada Hargeysa iyo Muqdisho, islamarkaana laiskugu soo dhaweeyo. Arrintani waxaa la aaminsan inay meesha ka saari karayso tallaabooyinka hore maamulka Ciro u qaaday ee cilaaqaadka uu kala samaystay xukuumadda Israel, taas oo ah waxa ugu weyn ee dowladda federaalka Soomaaliya ka careysiiyey. Sidoo kaleeto dadaaladii dhanka diblomaasiyadda xukuumadda Muqdisho ay bixisay ayaa dadaal markaasi soo hoyay guul hor leh, taas oo keentay in ugu dambeyn Ciro uu ka soo dabco halkii markii hore uu taagnaa, oo haatan uu ku dooday inuu aqbali doono, qodobo badanna ka tanaasuli doono. Taasi waxay keentay in dowlado kale ay ku dhiiradaan inay qorshahaas garowda ka noqdaan. Xogtu waxay tilmaamaysaa in dowladda Talyaaniga ay qeyb weyn ka qaadanayso is-horkeenida Somaliland iyo sidoo kaleeto Soomaaliya, iyadoo dhanka kaleeto kaashanaysa qaar ka mid a dowladaha Carbeed ee Khaliijka, kuwaas oo Sacuudigu garwadeen uu ka yahay. Waxaana la filaya howlgalkaasi markaasi kulanka la yeelan doono iyo wadanku ka dhacyaba in laisla go'aamiyo, laisla meel dhigo dhaqaale malaayiin oo ku baxayna dowladda Sacuudiga dhabarka loo saariyo, taa oo keeni doonta in heshiis rasmi ah dhinacyadu ay gaaraan. Waxaa laga soo wariyey, sida laga soo xigtay wariyada adeeg u xafiiska madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, inuu xilligan diyaar u yahay inuu ka tanasulo qodobo badan oo muhiim ah, kuwaas oo la xiriira go'aanadii hore Somaliland ay u gaartay, islamarkaana uu aaminsan yahay inay hore qarnimo u horseedi karayaan. Waxaa ugu weyn xilliga laga fakaraya waa in meesha laga saaro saameynta iyo galaangalka Israel ay ku yeelan karto dhulka Soomaalida, waana midda madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale dowladdiisu ay ka dagaalamayaan, sida dhowr jeer oo horeba ay daaha ka rogeyn. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqanaysa in dowladda Muqdisho markaan ay dadaal dheeraada ku bixinayso wadaxaajood ay la yeelato Somaliland iyo sidoo kale meesha laga saaro madmadow dhinacyada soo kala dhex gala, taas oo ah waxaa haatan dadaalka ugu weyn la gelinayo. Dhanka kaleeto waxaa jira dowlado weyn oo quudaraynaya in xiisadaasi xal loo helo, in Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland isku soo dhaweyn waxay meesha ka saari kartaa cilaaqaadka Israel gobolka iyo saameynteeda galaangalkeeda. Dowladaha Carbeed oo si weyn u danaynaya in Israel galaangalkeeda saameynteeda meeshan laga saaro lagana takhaluso ayaa dadaal dheeraada ku bixinaya in Muqdisho iyo Hargeysa laisku soo dhaweeyo. Waarta keenaysa Cirro markaani Xasan Maxamuud la fadhiisto, taas oo la aaminsan yahay in qodobo badan uu ka tanaasuli karayo haddii uu helo danihiisa dhaqaale iyo sidoo kaleeto waxyaabo kale oo muhiim ah oo markaasi miiska loo soo saari doono sida uu qorshu yahay. Daawad, haddii ad ku subtaa qeybaha kala duwan ee booggeena aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana laygare oo asxaabteeda la wadaag. Markana ciidankii Beled Xaawo ku sugnaa ayaa iska diiday in Axmedoobe loo gacan geliyo, iyadoo Cabdirashiid Janan keligiis uu Jubbaland isku dhiibay, sida macluumaadka la heliyo xilligan ay daha ka qaadiyaan, iyadoo oo saacadihii ugu dambeeyey banaanka imaanaya xog la xiriirtay in Cabdirashiid Janan heshiis buuxa ula gaaray maamulka Axmed Maxamed Islaan, islamarkaana ciidamadii gacanta uu ku hayay dowladda federaalka Soomaaliya tabacsanaa uu ku wareejiyey maamulka Jubbaland. Iyo haatan warkan soo gaaray waxay daha ka rogayaan in Cabdirashiid Janan markaasi gaashaanka lagu dhuftay go'aankiisa, islamarkaana saraakiisha kale ciidamada isaga ku hooseeyey ay iska diideen in maamulka Axmedoobe ay gacanta u geliyaan. Markii heshiiska uu soo dhamaystiray, islamarkaana uu markaasi beerlaxoosada ciidamada qodobada u jeeday Janan, ayuu heshiiskaasi Axmedoobe soo buuxdhaafiyey, islamarkaana soo saxiixay. Waxaana la sheegay in ugu dambeyn uu u sheegay saraakiisha ciidamada inay u diyaargaroobaan ciidankaas in Jubbaland markaasi si toosa lagu wareejiyo, balse saraakiisha ayaa sheegay inay ku wargeliyeen Cabdirashiid Janan inaysan u hoggaansami doonin, islamarkaana haatan wixii ka dambeeya ay dowladda federaalka ee Soomaaliya la shaqeyn doonaan. Doodoodan waxay buddhig uga dhigeen in Janan uu yahay inaan la aamini karin, islamarkaana qiyaamo qaranka. Waxaana ay u sheegeen in danihiisa gaarka uu ka shaqeeyay oo uusan danaha Soomaaliyeed ka shaqeynin. Inkastoo ciidamadan xaquuq mushaaraad ay ka maqneed oo ah waxa uu ku beerlaxusay Janan, haddana waxay ku wargeliyeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ka sugayaan dhaqaalaha ay doonayaan iyo waxa ay u baahan yihiin. Waxaana xogtu intaasi ku daraysaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka amniga gudaha, ula xiriiray saraakiisha kuna wargeliyey in wixii xaquuqa ay kaga maqan qaranka ay helayaan, laakiin aysan u hoggaansamin awaamiirta Janan iyo sidoo kaleeto inuu ku wareejiyo maamulka Axmedoobe, taas oo caaqaxumo weyn noqonaysa. Beled Xaawo Axmedoobe saacadii lasoo dhaafisiinayay islamarkaana u arkay gacantiisina soo gashay ay haatan u muuqanaysa inaysan gacanta Axmedoobe ku jirin, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya weli ay gacanta ku hayso. Saraakiishuna waxay sheegeen inay isku dhiibeynin marnaba, Axmedoobena u gacangeli doonin, islamarkaana ay qarankooda ku ekaan doonaan. Tani dhabarjab ay ku noqotay Janan oo la sheegay keligiis inuu ambabaxay dhanka iyo magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya, halkaas oo uu tegey. Waxaana markii horeba qorshe u ahaa Janan xitaa inaysan Jubbaland aaminaynin oo ay ku wargelisay in isagu iska taga, dhaqaalana iska qaato, halkaas oo saraakiil bedelkiisa ay u magacaabo doonto deegaanada gobolka Gedo. Axmed Maxamed Islaan ayaa isku diyaarinay gacanta inuu ku dhigo degmooyinka deegaanada kala duwan ee gobolka Gedo, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya uu ka gacmo rojiyo. Waana waxa ugu weyn ee dadaalku ku bixiyey tan iyo bilihii lasoo dhaafay, taas oo ugu dambeyn keentay in Cabdirashiid Janan uu iibsamo oo dhanka Axmedoobe uu u weecdo, iyada oo lasoo wariyey in dana dhaqaale waxa ugu weyne meesha ka saara ay tahay hadafkii u dadaalayay. Inkastoo ku dooda Janan in markii hore loo ballan qaaday madaxweynaha garab cusub oo Jubbaland, haddana dowladda federaalka Soomaaliya garabkiisa ka baxday. Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa ayaa u muuqanaya markale soo rogal celin, iyagoo doonaya inay xajistaan gacan ku-haynta gobolka Gedo iyo degmooyinka muhiimka halkaas dhaca, si Mar kale uusan halkaa ugu soo rogaal celin. Qaybaha dambe ee warka Hage Media ayaan daawadayaal kusii siqaynaa. Markana Puntland ayaa saldhig u noqonaysa dowladda Maraykanka, iyada oo hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni uu la yimid qorshe ka dhana Muqdisho. Waxaa xogtu xilligan ay da ka rogaysaa in dowladda Imaaraadka Carabta ay garwadeen ka noqonayso qorshaha saldhig baaxad weyn oo markaasi Maraykanku ay aada u quudareynayaan inay ka samaystaan gudaha deegaanada maamulka Puntland, taas oo ah waxa xilligan dadaalka ugu badan ay ku bixinayso xukuumadda markaasi Siciid Deni uu hogaamiyo. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay ka howlan tahay dhamaystirka saldhig weyn oo ay ka samaysato dhankaas iyo Puntland, islamarkaana doodeeda ugu weyn ay tahay inay markaasi ka shaqayn doonto qorshaha dagaal ka dhana maleeshiyada kooxda nabadiidka ee Daacish iyo Al-Shabaab ee dhulka buuraleyda ka dagaalama. Xogtu waxay muujinaysaa in heshiis rasmi ah la gaaray, kaas oo dhigaya saldhig laga hirgelinayo deegaanada maamulkaas, waxaana tani ay tilmaamaysaa in xukuumadda Washington iyo Muqdisho ay isgarab marsan yihiin sabab la xiriirta inaan lasoo marin heshiiskaas oo toos maamul goboleed ay ula gaarso dowladda Maraykanka. Tanina xadgudub iyo madax banaanida qaranka Soomaaliya wax ka dhana ayaa loo arkaa, taa oo keenaysa in doodu ay sii xoogaysato, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya si weyn uga carooto qorshahan iyo tallaabooyinka dowladda madaxweyne Trump ay qaadayso, taas oo markaasi ay ku muujinayso inay maamulka Puntland si gaara ula macaamilayso. Xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni oo ka adkaatay dowladda federaalka Soomaaliya gudaha Puntland marka laga hadlo, islamarkaana jebisay ciidamada halkaas dowladdu ay ku beeraysay, ayaa waqtigan usoo jihaysanaysa hirgelinta go'aano waaweyn iyo qorshayaal ka dhana dowladnimada Soomaaliya, kuwaas oo Maraykanka ay markaasi fursad kaga helayso. Waxaa la aaminsan yahay in cilaaqaad toosa oo Deni marka ka dhexaysan jirin, laakiin cidda weyn ee arrintan garwadeenka ka ay tahay dowladda Imaaraadka Carabta oo si weyn ula xifaaltamaysa xukuumadda Muqdisho, taas oo aad uga carootay tallaabooyinkii ay qaaday markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ee albaabada isugu dhuftay xafiisyada Imaaraadka iyo safaaradoodii kala duwanaa, heshiisyadii ay la gaartana ay hore uga baxday. Maamulka Siciid Deni ayaa dhaqaale malaayiina ka hela Imaaraadka Carabta, taas oo wax walba u go'aamisa, taa u keentay in ugu dambeyn soo jiido in saldhig halka Maraykanka uu ka samaysto. Waxaana lasoo wariyey in Puntland loo diyaarin doono ciidamo tirabeela, islamarkaana loo qalabeyn doono. Dhanka kalena Maraykanku ay markaasi kaalin weyn ka qaadan doonaan dagaal lixaad leh oo maamulka Siciid Deni isku diyaarin inuu ka bilaabo dhulka buurleyda, kaa uu ku doonayo inuu ku weeraro markaasi maleeshiyaadka kooxda nabadiidka ah ee Daacish iyo Al-Shabaab ee dhulkaas ku dhumaaleysta. Si kastaba haatee, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la filaya inay ka hadasho go'aano waaweyn ay kasoo saarto tallaabooyinka markaasi ay qaaday markaasi maamulka Puntland, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay kasoo horjeedo. Dhanka kaleeto, waxaa la filayaa in hay-adaha amni ee dowladda Soomaaliya ay markaasi ka hadlaan heshiisyada dhex maraya Puntland iyo sidoo kale Maraykanka, kuwaas oo khatar weyn ku noqon karaya hanaanka dowladnimo iyo qaranka madax banaanadiisa. Waxaa loo arkaa maamulo badan inay ku dabafeeli doonaan Puntland haddii taasi ay si rasmi u dhaqan gasho heshiiskanna. Waxaa jira xogaha qaar oo aan la xaqiijin oo muujinaya in dowladda federaalka Soomaaliya kaalin xalli ku leedahay, islamarkaana ansixintiisa ayba iyadu ka dambeyso. Si kastaba ahaatee, marka dhan kale loo jaleecana, maamulka Siciid Deni ayaa xilligan ku andacoonaya in isku diyaarinaya dagaal lixaad uu ku qaado kooxaha nabadiid ee dhulka buuraleda Calmiskaad ilaa Calimada ku jira, sabab la xiriirta inuu kasoo jeesto arrimihii siyaasadda ee dagaalka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya oo guul xal uu ka soo hoyey, islamarkaana qorshihiisa kama dambaysta uu yahay awoodda ciidana gacanta uu ku dhigay inuu u jiheeyo dhankaas iyo dagaalka kooxaha nabadiid si loogu mashquuliyo ciidanka, islamarkaana dhulkaas looga sifeeyo maleeshiyaadka kooxa ajaanibta u badan, kuwaas oo dhulkan Soomaalida dhibaato ku haya, islamarkaana halkan usoo wacday. Dowladda Maraykankana waxay u arkaan maamulka Deniina ku doodaya inay kaga faa'iideysan doonaan duqeymahooda iyo diyaaradaha xuraanka iyo arrimo kaleeto inay kaalin lixaad ay ka qaadan karayaan. Laakiin waxaa loo arkaa in Imaaraadka Carabta oo qorsho weyn halkan kale, islamarkaana dhismaha ciidamo shisheeye doonaya inuu ka dhaqangeliyo gudaha Puntland, islamna sidii Suudaan uu ka sameeyey ciidanka RSF, uu haatana doonaya in Maraykanku uu kaalin kala qaato qorshihiisa. Isku soo dhowaanshiyaha xukuumadaha Washington iyo Abu Dhabi ayaa kaalin muhiima markaasi siinaya maamulka Siciid Deni iyo xukuumadda Garowe inay ka faa'iideysto fursadaha marla argaya soo maraya, kuwaas oo la xiriira heshiisyada dhanka difaaca Maraykanka uu doonayo inuu Puntland la gaaro, kuwaas oo la sheegay qaarkoodba in waqtigani qalinka lagu duugay. Kolkana daawadayaal, dhanka dibadda, kooxda TPLF ayaa soo riday mid ka mid a diyaaradaha ciidanka Etoobiya ay leeyihiin, iyadoo ra-isul wasaare Abiy Axmed uu markani xukunkiisu si liqliqanayo khatar weyn ugu jiro gebi ahaanba inuu meesha ka baxo. Macluumaadka waqtiga la helayo ayaa sidoo kale waxay xaqiijinayaan in kooxda TPLF ay ugu dambeyn soo riday nooc diyaarad oo drone ah, taas oo ciidanka dowladda Etoobiya ay leeyihiin. Waxaana la sheegay diyaaradan in kooxda TPLF dhulka ay soo dhigeen kuna soo rideen gobolka lagu magacaabo Wolo. Waxaa sidoo kaleeto macluumaadka intaas ay sii raacinayaan sida ay baahiyeen kooxahaasi TPLF in ciidanka Etoobiya lagu jibiyey dagaalo ka kooban halkaa ka dhacay, islamarkaana duqeymihii ay filayeen inay fuliyaan laga hortagay. Kooxda TPLF ayaa si weyn usoo rogalcelisay, taa oo keentay in Abiy Axmed qalqal iyo cabsi xoogan durbadii u muujiyo. Waxaana uu sheegay inay doonayaan inay markale talada dalka dib ugu dhigi gacanta ugu dhigaan kooxahaasi TPLF, iyaga oo markaasi qowmiyadaha kala duwana qaarkood kaashanaya kuwa ka kacdoomay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Etoobiya ayaa aalaaba dhowrkii sano mar isbedesho, taas oo xilligani sansanteeda la dareemaya sabab la xirta soo labakacleynta ciidamada TPLF, kuwaas oo la sheegay inay taageero ka helayaan dowladda Eritrea iyo dowlado kaleeto oo markaasi Masar ay kaalin ku leedahay. Xitaa sida macluumaadka qaar ay muujinayaan, sabab la xiriirta inay doonayso qalqalinta gudaha Etoobiya iyo dagaal halka ka dhaca. Fursadani waxaa loo arkaa haddii mar kale kooxadaas ay soo rogaal celiso inay abuuri karto in qowmiyadaha kala duwan ee gudaha dalka Etoobiya degaa ay goostaan qaarkood, islamarkaana madaxbanaan ku dhawaaqaan, sabab la xiriirta fursad mar la argaya Etoobiya soo burburaysa, taas oo la sheegay gacanta Abiy Axmed inay kusii baaba'ayso waqtigani.
Guud ahaan daawadaal, inta waxaa kuna warkaad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ka subtaa qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, ku sabir muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaagtaan, iyo kulanti dambe, nabadgelyo.